Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal dib u habeyn lagu sameeyey oo ka tirsan xarunta kaydka dawooyinka qaranka. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayey dhismahan oo ka qabsoontay xarunta guud ee kaydinta dawooyinka qaranka iyo agabka caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa qaybta kaydka dawooyinka ee qaranka, madaxa waaxda la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay'adda UNICEF oo gacan ka siisay dayactirkan dhismayaasha. Ugu horeyn, madaxa kaydka dawooyinka iyo agabka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda dayactirkan uu u leeyahay kaydinta dawooyinka.
Sharaf weyn oo ah maanta inaanu halkan xafladdan aan isugu nimaadno ku saabsan sidii aynu u furi lahayn, xadhigga looga jari lahaa bakhaarkan weyn ee ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah bakhaarkii daawooyinka loogu talagalay wasaaraddu inay dhigto, oo dib u habeyn lagu sameeyey, dib u habeyn aad u fiican oo aad dib u habeyn aad u heer sareysan lagu sameeyey, kaasi oo gacan ka geysatay hay'adda UNICEF ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo markii hore meesha aad u dayacnayd oo runtii maaragtay ay dayacnaan fara badan ka muuqatay. Iminka se aad arkaysaan sida loo nidaamiyey iyo qaabka iminka loo dhisay ee loo hagaajiyey, dib u habeynta lagu sameeyey, taasi oon rajaynayno inay muddo badan san usii jiri doonto, fududayna doonto supplieskii hore ee la keeni jiray oo markii hore cidhiidhi nagu ahaa, intii in ka badan inay qaado oo maaragtay intii iyo in ka badan ba inay qaado.
Geesta kale, Axmed Jaamac oo ka socday hay'adda UNICEF oo madashan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay sida ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uga gacan siiyaan fududeynta adeegyada ay wasaaraddu bixiso.
Runtii agabka daawadu wuxuu qeyb weyn ka yahay adeegga caafimaadka, waana mid ka mid a lixda tiir ee aasaaska oo ah adeegga caafimaadka fulintiisa. Daawooyinka aynu isticmaalnaa waxay u baahan yihiin in si habboon loo ilaaliyo, loo kaydiyo, isla markaa loo hubiyo isticmaalkeeda. UNICEF iyadoo wasaaradda kala shaqeysa barnaamijyada caafimaadka iyo nafaqada guud ahaan, haddana gaar ahaan mashaariicda ay wasaaradda kala shaqeysa waxaa ka mid ah mashruuca kor u qaadidda iyo xoojinta nidaamka agabka wasaaradda caafimaadka. Dib u habeynta lagu sameeyey qolkan kaydku waxay muhiim u tahay laba arrin. Marka koowaad, waxay xoojinaysaa nidaamkii maamul ee dawada ee wasaaradda caafimaadku ay lahayd. Qodobka labaad, waxay qayb weyn ka noqon doontaa in wasaaraddu hesho meel ay ku kaydiso daawada oo u soo kordhin doonta in daawooyin fara badan la heli karo, la ilaalin karo, si joogto ahna oo si nidaamsan oo waafaqsan nidaamka shuruucda caalamiga ah loogu kaydin karo dalka. Waxa ay sidoo kale fursad noqon doontaa in ay suuragal ka dhigto in si habboon loo gaadhsiiyo agabka daawada wasaaradda caafimaadka soo gaadha goobaha loogu talagalay, iyada oo la kaydiyey isla markaana la hubiyey.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismahan ayaa xusay inuu qeyb weyn ka qaadan doono nidaamka dawokaydinta ee dalka.
Runtii maanta waa maalin weyn aynu halkan u joogno inaynu daahfurno ama aynu xadhigga ka jarno dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey store ka mida istoodhada waaweyn ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ee ah istoodhada lagu kaydiyo daawooyinka iyo agabka caafimaade kaleba. Nidaamka ama silsiladda daawada ee kaydinta daawada iyo qaybinteedu waa nidaam runtii muhiima oo ka mida rukumada waaweyn ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka shaqayso. In la helo dawo iyo agab caafimaad, in la kaydiyo, in la maamulo iyo in la qaybiyaaba waxay udubdhexaad u tahay mashaariicda kala duwan ee ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Runtii muddooyinkii u dambeeyey oo wasaaraddu ay dhinacyo badan kala shaqaynaysay hay-adaha caalamiga ah iyo mashaariicda kaleba, waxaa muuqatay in spaceka ama eriyada loo hayo ama bakhaarada loo hayo in dawada lagu kaydiyaa inay aada u yar yihiin, oo mararka qaarkood ay dhacaysay in daawooyin loo waayo meel la dhigo ama lagu kaydiyo, oo ay qasab noqonaysay in si deg dega loo qaybiyo. Hawshan aynu maanta casriyeynta iyo dib u habaynta Iyo dib u hagaajinta ah ee aynu ku samaynay mid ka mid a istoodhadii waaweynaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ku yaallay eriyadan ama qaybtan kaydinta daawada, runtii wuxuu wax weyn ka tari doonaa capacity-ga iyo awoodda wasaaraddu ay u leedahay inay kaydiso dawo ballaadhan, wakhtigeediina qaybiso, iyadoo aan wax degdegsiiyay aanu ku jirin. Taas oo keliya maaha, runtii in meesha dawada lagu kaydinaya ay noqoto meel nadiif ah, marmarkeedii iyo ventilationkeedii iyo hawsheediiba ay u dhammaystiran tahay, waxay qayb ka qaadanaysaa tayada dawada. Marka in dawadii marka meesha la keenay la ogyahay halkay kuu taallo, condition fiicanna ay ku taallaa, iyaduna waxay lagama maarmaan u tahay nidaamka maamula dawooyinka. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya hay'adda UNICEF oo muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda kala qayb qaadanaysay nidaamka hagaajinta istoodhada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dhinaca daawooyinka. Ma aha kii koowaad, waxaynu ka soo wada shaqaynay kii Burco oo isagana aynu wada shaqayn wanaagsan ka yeelanay hay'adda UNICEF. Waxaynu ka soo wada shaqaynay cold chainkii ama qaybtii kaydinta tallaalka ee iyaduna gobolka Togdheer. Waxaa qorshaha inoogu jiray inaynu sii ballaadhino, aynu ka wada shaqayno dhinaca Awdal ama gobolka Awdal, isagana istoodhkii weynaa in dib u habaynna lagu sameeyo, dib u hagaajinna lagu sameeyo, lana howlgeliyo. Marka waxay keenaysaa wasaaradda inay iskugu xidhnaato silsiladeedii heer central ama xagga sare ilaa heerkii gobollada ilaa degmooyinka oo aynuu sii gudbi doonno, deedna ay noqoto silsilad isku xidhan, laga warhayo dawadii inoo timid, ama dowladdu ha keento oo ha soo iibiso, bajetkeeda ha ka soo iibiso, amaba dowladdu ha keentay iyadoo adeegsanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin sida UNICEF iyo hay'adaha kale WHO iyo aynu wada shaqaynta leenahay,